Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, Baliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
Nimaya, horta gabadha meesha wax looga sheegay meel public ahayd oo intaasoo ummada ay kala duwan ay daawanayso, Soomaaliya oo dhana, dhaqanka Soomaaliyeedna si iyo qiimaha gabadha Soomaaliyeed aan hoos loogu dhigin. Macnaha waana raali gelinay keliya inta la yiraahdo, haddana la yiraahdo dadkaas naguma matalaan keliya maaha. Idinka laftarkiina waxaan iiga fadhinaa inaad iska beri yeeshaan, intaad space soo furataan aad dhahdaan dadkaas Dhulbaanta ma matalaan, magacyadoodana aad sheegtaan, dadka hortoodana aad ka sheegtaan. Markaas waan qaadan karnaa raaligelintiina, waan inaga aqbalaynaa, waan inaga gudoonnay. Dad wax naga diidan manihin, laakiin wixii waxaa la rabaa si cad, waayo inaad eryaal sharafta gabadhu waa sharafta qoyska iyo qabiilka waay. Marka si aan taas niga aqbalno oon u qaadano, ma aha hal gabar keliya waxaan u hadlayo, waa Cadar, waa Faadumo, waa Naag Nool, waa Queen Carawelo, gabdho badan waay. Tana ugu dambeysay oo Milyuun ah. Marka ilma adeeryaal, waa niga guddoona raaligelinta, laakiin idinka laftirkiina waxaan igu adkeynayaa waxay tahay intaad space soo furataan idinkii maqaawiirtiina iyo intiina wanaagsan inaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad u sheegtaan inayna waxa xun ayna igu matalin dadkaasi, berina aad ka tihiin. Taasi aan niga qanci karnaa, Soomaalina ku qanci kartaa. Laakiin qol intaasoo ummada ay daawanayso gabar loogu gafay ma aha wax fudud. Marka ilma adeeryaal, anigoo gabadha ehelkeedii ah, tolkeedii ah, afkeedii ku hadlayo, taasaan leeyahay, intaasaan igu adkeynaya, hadalkan iguma badinayo. Idinkana say tolnimo ku jirto gartaasi qaata, soo furta space, waxaa dhahdaan hebel iyo hebel iyo hebel oo saas ku dhaqmay naguma matalaan, ciddii iyo sharafkiina kuma matalaan. Markaas halkaas raaligelintana waa nii imaanaynaa, waana naga guddoomaynaa. Aadaan umahadsantihin.
War waa mahadsan tahay in adeer. Waxay la tahay dee anigu Dhulbaante miihi. Dhulbaanta waa maqlaysaa ninka space furo oo ku raaligeliya. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay wixii gafidii soo gaaray ka raali noqda, uma qalantaan, waana isku mid. Anigu ma qabo in gabar Soomaaliyeed wax laga sheego. Dadka Soomaaliyeed oo gafafka intaa geysanayana waa i dhibaan, waa ka xumahay. Laakiin dhibtu waxay ka jirtaa niyo horeyna aanu sheegay, haddana aan sheegaya, qofkii qofku horjooga xataa walaal isma inaan weydiinin gabar baa la caayay. Waa naqaan caadada dhaqanku siday tahay. Car nin ila jooga magaalada hadda aan ku noolahay gabar horteeda ha ku caayo, ma awoodi karo. Anna ma awoodi karo inaan rag dhexdood gabar ku caayo. Awoodda oo dhan waxaa keenay taleefonkan iyo derbigan laga soo hadlayo. Yaa gabar iska taaban kara? Waa la ogyahay. Bal dhulkii baan joogaa, anuu Soomaaliyaan joogaa haddeer, labadii barkii habeenimo ay tahay. Magaalada intaan u baxo layslama xaman karo xataa gabar, waayo dhaqan ma aha. Nin wax ka sheegi karana ma jirto, kuma dhici kartid. Kan dhinacaaga joogaa ku dilaya haddaa gabar islaameed oo Soomaaliyeed wax ka sheegtid. Marka halkana ay xumaysay dadka ee dadku ma xuma. Meeshana dad xun baa jooga, dad fiican way joogaan. Intii fiicnaydna waxaa ka tira batay intii xumayd. Mushkiladayna haysatana waxa weeye 14-ka xun oo isku reerka noqda waxay u dhigmayaan qabiilkoodii oo dhan, waa ka awood badanayaan. Reer hebel baa la odhanaya, waana wada guurguurayaan oo saasay u wada socdaan, marba meel bay dhiiqa la aadayaan. Marka arrimahaas waxaan jeclaan lahaa inay halkaa ku gabagabowdo. Dee waxba ma kala nihin kulligeena haddii aan nidhi, ma garanaysaa, wixii xumaa wixii ay geysteen oo gafahaa xaalka qaata. Sidii gobi caadadeed ahaan jirtay, guddoonay buu yidhi gaashaan, waana ku faraxnay inaan meel uga soo wada jeensano wixii dhaqan xuna. Waa arrin maaragtay innagoo dhan inoo taal. Gabar reer hebel keliyana ilaalinaynana maahe, gabar kastoo Soomaaliyeed in lagu xadgudbaa waa dembi. Ninka jooga godobta meesha iyo goobtaasayna qabanaysaa inuu maaragtay kelmadiisa ka yiraahdo. Anigu kolba qof baan ahayo, meelaan furtayna gabar looguma xadgudbo. Mid ag fadhida kii ku xadgudbana waxa weeye intaan oran karo waa iraahdaa. Gabar Soomaaliyeed oo halkaa aan dhibaato u geystina ma jirto. Oo xataa waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo muddo sanad ah aniga wax iga qora keliya, weligay xataa uma jawaabin, weligay juuq uma oran, falow kalama noqon, uma block saarin. Saakadaas iga qoriyeen, weligay lama hadlin. Mid baa intay xanaaqday DM ii soo dirtay, waxay tiri ii jawaab. Intay ii soo dirtay waxay igu caayaysay bay tiri ii jawaab.
Waa ka aamusay. Space bay furatay, niman bay iisoo dirtay, Doctor Qayshi iigu yeera bay tiri. U tegi maayaan idhi. Ma garatay? Sababtoo ah aniga nin wax waa isnidhaahnaa, laakiin gabar Soomaaliyeed eed hadday iga sheegato maalintaasaan isdilaya. Gabar ay iga dacwooto tiraahdo waxbuu i yeelay, uma quuro gabar inaan wax yeelo, kelmadna ha ahaatee. Haddaan ogahay inay ceebta adduunka ugu weyn leedahay ma idhaahdo xataa, sababtoo ah in la ilaaliyaa muhiim ah. Waxaynu u nool nahayna waa intaa. Raganimo kuma jirto inaad gabar qalbiga jabisid, inaad ka shiftid, inaad timaha ku dhegtid, inaad jiidjiidatid. Ilaahay nooma abuurin, Ilaahay inaynu ilaalino inoo abuuray. Xuraas baan nahay, addoomaan nahay, dumarkaasaan addoon nahay. Nebiguna 10 jeer buu inagala dardaarmay, oo intuu Carafe istaagay buu dumarka inagala dardaarmay, 3 jeer buu ku celiyey. Ilaahayna 3 jeer buu hooyada xaq siiyey, aabbahana marfaraad buu siiyey. Hooyadu inta ay martana waxa ugu daran waxa la yidhi waa markay dhalayso oo foosha ay hayso. Cadaab qof la geliyey isagoo nool, cadaab lagu dhex tuuray, dab la shiday bay la xanuun tahay daqiiqadaha foosha hooyada ay hayso iyo saacadaha. Wax la gudi karo abaalkeeda ama gaf loo geysan karo ma aha. Marka gabaroo dhan baa madaxa noo saaran, nimaan waxba kala aqoon, nin daayeer ah, nin laba nin iska dhashay, nimaan waxba kala garanayn baa gabar caaya. Nin hooyo dhashay gabar uma gafo, ma garanaysaa, waxna ma yidhaahdo. Waana arrinta ugu xun ee laga gargalo ama wax layska yidhaahdo. Runtii aad bay ii dhibaysay inaan maqmaqlo, muxuu ahaaye, gartaana aan galgalo, sababtoo ah waa arrin aad u foolxun. Rag ka xanaaqay arrintaasna oo waxay doonaan shubaya, niman gobaan u aqaan, nin gobi caarkiisa waa u xanaaqaa, waxbuu u dilaa, iska daa inuu ku caaye. Marka Kagame ani caawa iga fasaxan yahay, 200 oo erey xataa hadduu yidhi, nin garle buu ani ii ahaa, sababtoo ah ragga meelaan laga iyo godad aan laga gelin oo loogu celcelin baa jirta. Ninna ma aqbaleen afar gabdhood oo ilma adeertiisa in habeen iyo maalintiiba lagu dheganaado. Nin aqbali karaan ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo hortaada joogtaadaan aqbali karin, iska daa mid in adeerta ah. Marka ilma adeeryaal, warka idinku dheerayn maayo. Sidaa uu Gaashaan yiri waa guddoonay, haynoo ahaato wixii xunna dee Kagaameynu profesorkaan leenahay wax xun u doon aduu ma xumide oo maaragtay ha isla qalaaba gediyeen meelahooda, hana iska dhamaysteen howlahooda. Beri baa waxa dhacday qolaha Habargidir la yidhaha Hilowlo iyo reerkooda waxna kala gaareen. Marka odayaal baan u dirnay Cadaado magaalada la yidhaahdo, 14 oday baa naga aaday reerkayga weligood.
Oo xaggee iska soo gaarteen? Maba isa soo gaartaan.
War ma naqaanay Beledweyne nagu heleen, Beledweyne bay mid ku heleenoo xabad iskaga dhufteen. Marka magtii waxbaan u doonanay, haa, magtii baan u doonanay.
Wadadu maraya.
Waxay noo soo sooceen toddoba doqon oo Hilowlo adeeradiisa, toddoba mindhaa garina aanay gelin garina ka bixin bay soo sooceen oo odayaala, waa niman bela ah Habargidirtaasi. Markaasaan odayaashaydii way fahmeen inay toddobada tani toddoba yihiin, garina aanay gelin garina ka bixin. Laba berina suga bay dheheen. Boosaasay u soo cidireen oo waxay soo calaamadiyeen toddoba ay og yihiin oo madhayaca meel la yidhahdo dhirta hoosteeda xeebta afariisto oo aanay garina gelin garina ka bixin. Cimaamad Cadaaday yimaadeen, toddobadoodii iyo toddobadayadii baa laysku fasaxay. Markii 14 maalmood is hor fadhiyeen oo xataa irbado laxaday isu qabsadeen, ri jabtay beri isu qabsadeen, Xamar birjika ku jabtay, waa ma garat, waxba aanay isu dhaafin oo ismari waayeen. Baa qoladii Habargidirtay waryaarahen ma kala ceshanaa, markuu caadi ma wada hadalnaa, ilaa iyagaa kharash ku socdaa, hoteelaa la degan yahay, cunaa la cunaya, marti baa loo yahay, dee soo fariisaa la yidhi. One day baa lagu dhameeyey hawshii. Marka noocaasoo kale haddii Ilaahay kugu soo beego, bay-adaadu noocaasoo kalea laga soo kaxeeya, halkaa loo keenaa, faraha laga qaadaa, iyagaa saaxiib isla keenaya. War waa idinku dheereeyey, waa idin
Maya, hadda already beri dhowto dhan anaa celcelin jiray ciyaalkaas, laakiin caadi baan u fasaxaya. Baaq baan u diray adeer gala ku yaaca.
Kagamo ha ku noqon warku kuma noqonaysid. Gaashaan baa siinaynaa, Sakhiya horta siinaynaa, gabadha gacanta maanta u taagnayd.
Ma inantaas saqiya laga bedelo.
Haa, ku soco inaad ku soco, waa iska gabagabaynaynaa, soo kookooba.
Haye, Saqiya iga hormarta waaya.
Haa walaal, haye, waa mahadsan tahay Gaashaan iyo Sharmaakaba.
Ayadaa ayadaa gabar.
In badan baan idin dhegeysanayay anoo isla iskaba seexaba, haddana isiri bal gabadha ayaa xaaladeeda ka war hel. Dee markii hore waxaan isiri meesha rag baa ku garnaqsanaya, garta u daaya, dumar haddaatiina ka soo dhexgelina. Haddana markii dambe baan xoogaa siday arrimuhu u socdaan intaan u bogi waaya, waxaan idhi bal meeshaan wax ka dheh. Marka horta gabadhaasi ceeb ma laha. Waxayna aniga ila tahay arrintan arrin Mareexaan iyo Dhulbahanta kaliya u taalla maaha. Gabadha Dumaashiyadeed baanu nahay. Waxaan halkaa u soo qabsaday maadaamaanu nahay gabdhihii dumaashiyadeed ahaa inaanu aad iyo aad arrintaa uga xunnahay, uga dhiidhinay, xaq aanu leenahay inaanu gabadhayada ilaashano. Waayo aniga ilmaha arrintan Mareexaan u taale, dadkaa gabadha ay u dhaxday bay tahay sharafteedii cirdigeeda inay maxay ahayd difaacaan oo ay ilaaliyaan. Marka xaal iyo waxay nagu leedahay, ma garanaysa, anagoo on behalf of ku hadlayna hartigaasoo dhan, maxay ahayd inanta in korka laga saaro. Iyada iska daayo tol ahay, hadday xataa Soomaali ahayn, khasab bay nagu tahay inaynu difaacno gabadh afgaaban oo xataa haba iska heestee gabdhahaas hees heesa oo afgaaban bay gabadhaasi tahay. Reerkeeda dhaqato halkaa deganoo marwe ah, magacaa lagu sheegayna ma aha. Marka markii ugu horreysay wiilkii hadda kelmadaasi ka soo degtay ila shaydaan unbaan khaldamnay, ibni aadanku way khaldamaane, uu halkan soo galay markii ugu horreysay. Waxaan rajeynayay inuu markaa isagu markaa apology si fiican u bixiyo, sheekaduna halkaa ku dhammaato, because qofku hadduu intuu khaldamo uu ka soo noqdo, maxay ahayd dee halkaas unbaa lagu dhammaynayaa. Laakiin markii dambe waxaan u soo fuulo sheekadu ila yara noqotay wiil baa caytama iyo qabiil buu caayay iyo boor isku qaris iyo waayo qabiil in la caayo sax maaha, laakiin arrinta in la weeciyaan diidayay oo meesheedaas un ayna ka weecan, oo wiilkan haddii cidigar u qabto ama uu qabiil caayo mar kale lagala hadla. Laakiin arrinta arrin malyuun loosoo furay bay ahayd mawduuca in halkaas lagu socdo. Rag badan baan dhegeysanayoo lahaa war maxay ahayd meeshii Twitter ahayd gabdho gabadh maxay ahayd baa la caayay xasidka halka oo gabadhiiba in la caayay waxba wax yaroo raqiis markaas lagu leeyahay WhatsApp ka soo gal, waa la yareysanayaa gabadhii. Waxaasoo kale wax qurux badan maaha. Maxay ahayd gabadha halkanaa lagu caayay, kartidii lagu yeeshay meesha in lagu caayay baa halkan public ana looga apologize garaynayaa. Maxay ahayd saas un baana qancinaysa, si kaloo haba yaraatee na qancinaysa haba yaraatee ma jirto. Wiilal dhowro hadda iska daba hadlay oo wiilka Maxamed baan ka xasuustaa. Maxay ahayd reer SSC oo si fiican u raali geliyey way jirtaa, laakiin wiilasha raali geliyo dhan waxay lahayn anagu nimankaa ma qaban karno. Maxay ahaydey falaysa mina haddana hadhowtidii waxaa la leeyahay qabiilka iyaga yaan la caayin. Marka ilmaada rayaala labadaas isma qabanayaan in la yidhahdo nimankaa lama qaban karo, haddana la yidhaahdo hadhowtidii haddii nin qof uu wax naga sheego annagoo dhan baa soo safanayna. Laba waxoo isgala maaha. Waxa weeyaan arrintan ma aha wax malyuun ku gaarahe. Rag badan baan halkan ku arkay oo SSC ka soo jeeda oo gabdhaha caayaya, gabdho gobollo kala gedisan ka yimid. Waxaas wax qurux badan maaha. Ma umalaynaya inay matalaan bulshada dhan ee reer SSC ee sharafta leh. Rag sheekada la sii wado ha la iska daayo, because wixii loola jeedayba waa laga gaadhay. Laakiin gabadhaas si fiican oo recorded ah in publicly maxay ahayd loo raaligeliyo. Weliba wiilkii waxaan ku dhiirigelinaynaa, kule anigu waa u qoraye, Mukhtaar ahaa inuu raaligeliyo, sheekaduna halkaa ay ku dhammaato. Annagana gabadhaas madaxay noo saaran tahay. Gabdhahana maxay ahayd ha laga xishoodo, xeer baa la leeyahay, yaan la isku khaldamin. Gabadhi ma hadli karto. War meeshan xataa yar ee aaladda social media ee gaaladaa furatay ee hadda halkan Elon Musk iska leeyahay baa gabadhi hadday hadasho 100 wax loo soo qoraya. Caawa qoladaas aan aniga ree abtigaya sidaa malyuun oo kale ree abti loogu yahay ii yahay baan happy 18 May ku soo qoray meeshayda, inta qaar aan tirtiray qaar soo gelaya. Sidaas gabadha loogu soo qoray la naa dhila yahay, naa dhila Daarood mid ii soo qora, mid kii kale. Yacni kelmadan waxay u maleeyaanba qof haddii gabar ku yidhahdaan inuu inay gabadhii dhimanayso. Waxaan annaga hadda waa ka ilbaxnay. Raggii cay kalama hayaan, intaasay hayaan. Ma aamusayno. Tii heesaysaa way heesaysaa. Malyuun hore u tidhi fartaan doonaan qoraa, cid aamusiinaysaana ma jirto. Annagana haddaan fikrad qabno fikradeeda waan dhahaynaa. Maxaa yeelay cid haddaad maanta dhilo laleeyahayna cid joojinaysa haba yaraatee ma jirto.
Marka insha Allah hala kala xishoodo, gabdhahan ayaan la yaraysan cayadooda. Wiilashan furay halkana aad ba u mahadsantihiin. Cidina iyo idin dareensiinin waxaani wax xun oo in la qariyo uu yahay oo luuqa lagu soo gelayo, WhatsApp lagu soo gelayo, ha ka aqbalin. Gabadha public baa lagu caayay, public baa loo raaligelinaya. Arrintaana waxaan leeyahay tolkay yaa weliba reer Mudug, gabadha haddii idinka ka mas-uul tihiin oo qabtiin, idinkay tahay inaad difaacdaan, not Mareexaan. Inay ka hadleen way dhici kartaa. Anu meeshan weekendigaan soo galaa kuma badni. In laga hadlay ilaa shalayna waa dhici kartaa, dad badan ay ka hadleen, laakiin aad iyo aad iyo aad bay gabadhaas madaxa noogu saaran tahay. Insha Allah waa idinka baxay, waa idin soo celiyey, waa mahadsantihiin Sharmaake iyo Gaashaan iyo inta dhegeysanaysa halkan.
Mahadsantaha walaashay, aad iyo aad. Raggeena waxaan rabnaa insha Allah inaan soo wada Faarax Jinjo wax badan bii sugahayey, waan ka codsi.
Wareedhe, anaa sugaya gaashaan, waanaa dhowr mar ka dhacaya inaad degada fooda.
Ha Maxamed, waa ku siinayaa hal mar, waxaan wax yar aan rabaa.
Ma Ma inta hadlaysa haddana ugu horeeya.
Horta ii ogolaada hal mar inaan hadlo markay
Maya.
Waay.
Gaashaan, aniga adigu u dambaynaynaaye, dadkan waa la kala horayaa, nimankan war baa haye cc laba 2 daqiiqo ha hadleen.
bas Bas ninkaa ila magacaan siinaya, ninkaa ila magacaan siinayaa waa soo maxaa la dhihi jiray, eex miyay ahayd, miyay ahayd?
Waa gabagabeynayna. Eex maahe, ku soco spaceka innagaa le, ku soco Gaashaan, oo kadibna Maxamed Caabi saasaynu wadaynaa.
Hay hay hay, waa mahadsantahay.
Niyo hayaaba ku sugay ka tanaasula waaye.
Thank you very much. Faarax miya?
Ma ina Jinjow ii joog.
Farax, Farax, Farax.
Meesha cadaalad kama jirto, gaashaanimaa lasu graduation lasu siinaya miya?
Waa mahadsan Faarax, haddaad jeceshahay inaad iga hormarto waa ku siinayaa, haddaad ii deysana waa qaadanaya. Absolutely, haddaad jeceshahay waa ku hormarinaya.
May ku soco, waa kugu xigaya, ku soco, waa kugu xigaya, ku soco.
Hay. Hay hay, thank you, mahadsan.
Intaasuu diyaarsanayay inuu kugu xigo rabay.
Thank you. Thank you, waa mahadsan. Waay.
Faarax Jinjow.
Waay.
Ku soco.
Waay waay. No, arrintan inay muhiim ii tahay darteed, it's almost about, I think, 3dii habeennimo 10 daqiiqaa dhiman. Aniga meeshaan joogo Xamar baan joogaa. You can imagine, 3 ayaan ku jiraa linekan. Waxaa laga yaabaa haddaan isdhaho Xamar baan joogaa, waxaan saddexdii baan hadlayaa, dadku inay isdhahaan odaguma kaalama wuxuu soo cunay, muxuu ahaa, odagu waa soo qayla ugu yaraan. Maya, to be honest, inta hadda ila hadlayay almost 2 hours waa meeshaa ku jiro, sariir dusheedaan saarnaa. Intaasna waxay macnaheeda waxaa waaye miisaanka waxaan laga hadlaayo sida ay ama muhiimad u leeyihiin ama aniga ii taabanayaan baa keenaysay. Haddayse xiise badan in lahayn waa iska dhaafi lahaa, cibaadana may ahayn. Marka waxaan rabaa inaan dhaho laba arrimood. Horta nabigeena ku saliya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Iimaanka ha la soo celiyo, candhuufta ha la laqo, a bit relax, gadaal ha loo fariisto. Intaa ka bacdi waxaan ku horumarayaa intaana waxa kala muujinin gabadha laga hadlaayo. Aniga shakhsiyan gabadha uma aqaan. Aflagaada ay leedahayna waxaan ka arkay screenshot la qaaday oo laga qaaday Mukhtaar Alaska, qoraal uu sameeyey, dhilla iyo maqaan sharmuuta wax saasaa ku qoraa, meel looga wada hadlay ma aqaan. Bal qofka caayaan baan aqaanaa, iyada maba aqaan. Laakiin meesha ay ka soo jeedo waxaan ka dhex arkay sawirka gabadha screenshotka laga qaaday ee hees qaaday, haddana Sakhiyaa sheegaysay. Number one, waxaan rabaa inaan sheego horta fanku waa business, lacagaa laga sameeyaa. Haddii qof Maraykan uu hees u dhiibo qofka inuu qaado iyo hadduu nebi ammaan qof laguu dhibay uu qaado, morals qofku markuu fan yahay waa isku mid. Ultimate goalku qofkaas waxa waaye inuu fantasy iyo lacag sameeyo waaye. Kama turjunto qofka qadiyadda uu aaminsan yahay intooda badan intaa fanka ka aqaan. Hadday ujeeddo xambaarsan tahay oo message gudbinaysana, composerka waxaa abuuray baa iska leh. Qofku xor u yahay inuu ka gaabsado, yidhahda ma qaadayo. Hadduuse u arko inuusan asagu aysan wax kale oo dhan muhiim u samaynayn inuu lacag ka sameeyana, he does or she does. Arrinta horta haltaas taa inaan isla fahmna waa muhiim. Laakiin markaan u nimaadno reactionkii ka dhashay heesta ayaa waxaa ka soo baxay Waxa halkan caawa isugu keenay aniga marka la dooda la gobeeyo oo la dood gobeed laga dhigo, waxaa ii muuqda saddex arrimood. Number one, gabadhaasu hadday baraanburtay iyo hadday heestay iyo haddaysan labadaba midna dhihin, inay shakhsiyadeeda intay la jaharto banaanka ay soo istaagto waxay ka aaminsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Somaliland ay cabirto, I don't see and I don't believe inay wax ka bedelayso nature-ka Somaliland, nature-ka Khatumo iyo nature-ka Lasacaanayaal inay wax ka bedelayso. I don't believe it, and it is that's the far from the reality. Qofka waxaasi ay macna u samaynayaanna realistic inuu yahay anigu ma arko. Waa qodob. Qodob labaad, nin baa wuxuu yidhi gobannimo haddii loo tartamo tiigso ma idhaahdo. Marba haddii shafka farta la isaga mudo, qabiilnimo la isugu faanayo, anuu tiigtiigso iyo raaraadi iyo ur orodba maba aqaan. Ha yeeshee weye, haddii la abtirsado kuma takoormayo. Gobannimo haddii loo tartamo tiigsa ma idhaahdo, ha yeeshee haddii la abtirsado kuma takoormayo. Waxaan usoo qaatay meeriska gabayga ahee dheeraa qaybta ka midka waxa weeye, niman yahow, gabdho la caayo culturally iyo dhaqan ahaan, ummad ahaan Soomaaliyeed, reer ahaan labadaa reeroo meesha isku haysata, qoys ahaan gabadhaas la caayay, saddexdaba waa ku jiraa. Soomaali baan ahay, labadaa reer oo isaastaan ka dhex dhashay, gabadhaas gaarka loo caayay baan la qolo ahay anigu shakhsiyadayda. Hadday timaado gabar in la caayo iyo in gabar la dhowro, gabdhahana waa dhowraa, ma cayno, noo sharfan. Nin gabar u dhashay oo gabar la dhalatay oo gabar u dhaxday oo gabar dhalay, si uu gabar u caayo iyo meeluu gabar ka caayo midna uma fura hadduu miyir qabo, maskax qabo waay. Haddayse inta dhacdo qof keliya, bal iska daa qabiile, qof keliya inta ka gayooda yidhaahdo war raalli ahaada, nooma qalanto, xaashaa lilaahi, dad qaadan karaan nahay, waa noo qalantaa. Public haddeeraan joognaa laga leeyahay raalli ka noqda. Inta Maxamedkii hadlaya yiri baa ideeqda, inta Gaashaan yiri baa ideeqda, inta Sharmaaka sheegayay baa ideeqda, in intii ka badnayd oo halkaa joogta ay tilmaamaysay baa nagu filan. Markaan daawo goob nahay, damiir leenahay, tol nahay, gobonnimo leenahay, wayna deeqdaa. Haddii madal ka sii qurxan sida Cabdirasaaq codsaday la geeyana, karaamo iyo sharaf iyo cizi waxaan ahayn nooga kordhayaa ma jiro. Haddaan oo wanaag ba nooga kordhaya. Haddaanu halkaa inta ku aqbalno public 200 300 oo qof baa caawa dooda dhegaysanaysa aan ku qanacnana, xashaa lilaahi, nala eg. Goob kale in la geeyana samir xumo iyo ku qanci waa tol iyo rageed nagama ahane, raga iyo qurxin bay naga noqonaysaa. Waxaan kusoo koobayaa, niman yahow, erey 3 milyan oo qof haddii la isku keeno, wiilkaa halkaas ka hadlaya oo Sharmaakaahi inta uu madashaa ka yidhi, madal iyo gole iyo majlis laga oran lahaa oo caawa wax qawadin lahaa oo tuhmi lahaa ma jiro. Ismaaciil marka la yihahdo Cali Dhuux wuxuu yidhi baada gabay Ismaaciil Muraa, Ismaaciil Miraa buuni ku ahaayo weligay bayduu akhriyey ma oran yaa bedela taas. Ismalihi madal kastoo la geeyo inta wiilkaasu caawa tilmaamay in ka xoog badan oo ka milga weyn oo ka tolimo macaan oo ka mayraxsan oo ka milga wanaagsan baa la odhanayaa ismalihi. Haddiise madasha Cabdirasaaq codsaday la geeyo, sharaf iyo karaamo unbay u tahay, nooma qalmi waayin, kama gidaadsanin, ma baciidsanayno. Waxa wanaag iyo weer macaan iyo gabar Soomaaliyeed in la cimaamaday oo la sharfay halkaa laga yidhi, xashaa lilaahi, waa noo qalantaa. Gabadhaa keliya uma dhahnay, gabar kastoo Soomaaliyeed bay u tahay, mid kuwa gaar ah oo halkan laga tilmaamay oo cadaraya ka garanaya bay u tahay. Ayadaasaa wadageya, innagaa u qalanoo qaadanay, way noo dhigantaa, kuf iyo milgay noo tahay.
Niman yahow, warkaasu ma baciisanayna ee meel buu noo yaal, mana ku xirayno inta caawa loo yeero ninka la yidhaahdo Mukhtaar Alaska, halkan soo istaag. Xashaa lilaahi, inta tolkaasu yiri baa ka badan, ka miisaan culus, kana weyn. Sharmaake, waxaan ku dardaarmaya in adeero intaad sidaas quruxda badan noo xaalmarisay oo aad noo maslaxday ood noo deeqsiisay oo waxaan kuf iyo gayaan iyo milga u leenahayna marisay, ha noogu darin inaad tiraahdo, ha noogu darin inaad tiraahdo microfonkii miyaa iga jarmay, ma garanayo. Ha noogu darin inaad tiraahdo Sharmaakow kuwa kale inta banaanka keentaan la hadla oo hays caayaan. Maya, xashaa lillaah, nama qabato, ma gafayno, caayi mayno, Dhulbahanta ma caayayno, Daarood ma caayayno, Harti ma caayayno, Soomaali ma caayayno. Gabar iyo wiil iyo hooyo sharfoon oo dadkanaga ahna uma dawo nooguma qalanto inaan dhahno malyuuna nooga maslaxa.